Suldaan Maxamuud Guuleed Mires, suldaanka beesha Axmed Faarax ee Habar Jeclo oo maanta ka hadlay gudaha magaalada Burco, ayaa ka hadlay xaaladaha colaadeed ee ka taagnaa gobolka Sool iyo qaybo ka mid ah gobolka Togdheer. Suldaanka ayaa wuxuu sheegay in loo baahan yahay degenaansho iyo nabad ay ku wada noolaadaan beelaha halkaasi dega ee walaalaha ah, isaga oo sheegay dagaalkuna inuu ahaa dagaal siyaasadeed uuna dhexeeyey maamullo isku haya hardan siyaasadeed. Suldaan Maxamuud Guuleed Mire oo hadalkiisa sii watay ayaa waxa uu ku daray in dowladda Somaliland ay ku fashilantay difaaca gobollada bari, kadibna ay doonayso dagaalka inay geliso beelaha ka soo jeeda bariga Togdheer, khaasatan beesha Habar Jeclo. Suldaanka ayaa sidoo kale sheegay in aan labadan beelood ee wada dega labada gobol ee Togdheer iyo Sool ay ahaayeen kuwo in badan wada deganaa, halkaasina ku wada deganaa hanaan ku dhisan nabadgelyo iyo ammaan. Suldaanka ayaa sheegay in ay fiican tahay halkii la isdhaafsan lahaa dhaawac iyo meyd in la isdhaafsado ganacsi, xoolo iyo iib, lana kala gurto lacagta ee aan la kala guran dhaawaca. Suldaanka ayaa dhaliilay dowladda Somaliland, isagoo oo sheegay dowladdu inay dib ugu soo celinayso dagaaladii sufaloolka ee Somaliland ka dhacay sanadii 1994-kii. Dagaaladaasi ay hogaaminayeen dad uu ka mid yahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha xilligan Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan Saleebaan Gaal iyo Maxamed Kaahin, sida uu sheegay suldaanku. Suldaanka ayaa sheegay inuu ugu baaqayo beesha Dhulbahante nabad, uuna rajaynayo inay qaadan doonaan go'aamadii ka soo baxay shirkii beesha Habar Jecle ee ka dhacay magaalada Burco.